Guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan Guule Dafac oo la hadlayay telefishinka SAAB ayaa tilmaamay in wax ka beddel lagu sameynayo qaar ka mid a qodobadii shacabka lagu difaacayay ee xeerka booliska, kaasoo horyaala golaha wakiilada Somaliland. Isagoo arrintaasina walaac ka muujiyey, wuxuu fariin u diray madaxweynaha Somaliland iyo mudanayaasha golaha wakiilada. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Ka horeysa xeerka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay golaha wakiiladu ansixiyeen, waxaa 2014-kii kusoo celiyey madaxweyne ku-xigeenkii hore, markaa ahaa kusimaha madaxweynaha. Golaha wakiiladuna wuxuu cod aqlabiya oo saddex meelood laba ah ku diiday soo jeedintii wax kabedelkii madaxweyne ku-xigeenka sanadkii tegey December 3-deedii. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixina wuu saxeexay, taasoo ka dhigaysa inuu yahay xeer sharciya oo xeerarka dal ka mid ah. Laakiin ilaa maanta xeerkaa lama dhaqangelin ee meel buu iska yaalay. Haddana waxaa la hor keenay golihii wakiilada wax ka bedel lagaga saarayo qodobadii muhiimka oo ahaa ilaalinta shacabka, la xisaabtanka iyo inaan booliisku dadka ku dhicdhicin ee loo helo meel looga caban karo oo laga xisaabtami karo. Marka runtii arrinkan waxaan aragnaa arrin aan habboonayn oo aan wanaagsanayn laba sababoodba. Oo marka koowaad, wax ka beddelka hadda lasoo jeediyey waa mid kasoo horjeeda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo si cad u sheegaya inaan booliisku ciidan military ahayn ee uu yahay hay'ad booliis la yidhaahdo oo ka madax bannaan ciidamada militariga. Dalkii Soomaaliya dowladdii militariga ahayd ee hay'ad walba ka dhigtay militarigana meesha laga saaray 1991-kii. Waa marka labaade, soo jeedintii xukuumadda hore ayaa golahu saddex meelood laba meelood u diiday. Marka ma aha sax iyo wax habboon toona in xeer saddex meelood oo laba meelood loogu diiday soo jeedinteedii dib ugu soo celiya. Xeerkana muhiimadda loo sameeyey waxay ahayd in booliiska Jamhuuriyadda Somaliland kor loogu qaado tayadooda iyo waxtarkooda iyo waxay heli karaan, dadka reer Somaliland loo furo albaab, ila booliisku dadkii buu la tacaamilayaa meel uga caban karo. Marka in la yidhahdo booliiska meel madax bannaan looga caban karaa ma jirto, waana military, militarigu hoos imanaya oo maxkamad military buu hoos imanaya, runtii arrin habboon oo sharciga waafaqsan maaha. Waxaa kaloo xeerka ku qoran inaan maxkamad loo isticmaali karin maaragtay xabad nool qofka booliiska. Haddana tii baa laga saaraya oo aan loo isticmaali karin dadka shacabka booliisku isticmaali karin, tiina waa laga saaraya. Marka soo jeedintani waa mid khaldan, waa mid sharciga kasoo horjeeda, waa mid waxyeelo weyna Somaliland sumcaddeeda adduunka ku leedahay, dadka reer Somaliland meesha ka saaraysa. Qodobka u dambeeyaan jeclay inaan dadka xasuusiya waxa weeye, dowladdii Maxamed Siyaad Barre militariga ahayd markay 69-kii dalka qabsatay, hay'adihii dowladda oo dhan military bay ka dhigtay. Booliisku military muu ahaan jirin. 72-dii ayaa Maxamed Siyaad Barre military ka dhigay. Markaynu goonistaagii nala soo noqonay, ujeeddada uga soo noqon wax ka mid ah in militarigu uu noqdo hay'ad gaar oo ka madax bannaanin hay'adaha kale dowladda, oo shu'umaha militariguna gaar noqdaan, hay'adaha kale dowladeed haddii booliis, asluub iyo shucuubka qaybaheeda kale yihiin ay si gaara u noolaadaan. Marka in maanta maxkamaddii maaragtay militariga lagu celiyo inay booliiska arrimahooda qaadaana waxay keenaysaa dadku inaanay ka caban karaynin, meel uga cawdaan aanay heli karaynin booliiska. Marka waxaan aad iyo aad uga codsanaynay golaha wakiilada runtii in go'aankoodii hore ay qaateen ay ku adkaystaan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.